Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu u dabaaldegayno qalinjabinta arday heerarka masterka iyo PhD-ga oo wax ku bartay Jaamacadda Nabadda Adduunka ee Qaramada Midoobay, UPEACE. Waxaa intaa dheer, maanta oo ah, sida la sheegay, maalinta waxbarashada adduunka, waa fursad ku habboon inaan iftiiminno muhiimadda waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka bulshooyinka. Marka hore, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey fursaddan aan maanta ku wada farxsannahay qalinjabintiinna. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin gaar ah u dirayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabisay, ka qalin jabisay jaamacaddan. Waxaad muujiseen dadaal, dulqaad, halgan iyo hiigsi dheer. Waxbarashadu waa udub dhaxaadka horumar kasta ee bulsho iyo qaran. Xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran waxay u aragtaa, u aqoonsan tahay waxbarashada inay tahay fursad ama furaha nabadda, horumarka iyo xasiloonida dal kasta. Dowladdu waxay si adag uga shaqaysay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado waxbarasho oo tayo leh. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday in dowladdu ay ku dadaashay inay abuurto iskaashi waxbarasho oo ay la leedahay hay'ado caalami ah, si ardayda Soomaaliyeed loogu helo fursado waxbarasho, albaabkana loogu furo waxbarasho sare inay helaan. Waxaa la kordhiyey tirada deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah, taas oo horseeday in dhallinyaro badan ay wax ku bartaan jaamacado heer sare ah, sida jaamacaddan oo kale, UPEACE, ee aan galabta taagannahay. Maanta, aniga oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in 60 arday oo Soomaaliyeed ay si bilaasha uga baran doonaan heerka PhD-ga Jaamacadda Nabadda Adduunka ee UPEACE. Tani waa tallaabo cad oo muujinaysa inay dowladdu ka go-an tahay inay dhisto hogaamiyeyaal aqoon sare leh oo mustaqbalka dalka door weyn ka qaata. 79 arday ee qalin jabisay maanta uma aha oo keliya farxad iyo xaflad, balse waa maalin ay dusha saarteen mas-uuliyad weyn. Shahaadada aada qaadanaysaan waa bilow cusub oo ka turjumaya in laydinka sugayo in aada noqotaan hal abuurayaal iyo hogaamiyeyaal horseeda isbeddel togan ee bulshadiinna iyo dalkiinna. Maanta oo ah maalinta waxbarashada adduunka, waxayna xasuusinaysaa in waxbarashadu tahay xuquuq asaasi ah oo ay tahay in dhammaan dadka dunidu ay helaan. Waa sababta aan ugu dhiirigelinayno in qof waliba uu ka qayb noqdo horumarinta aqoonta, gaar ahaan dhallinyarada, si ay u noqdaan kuwo dhiirigeliya nabadda, horumarka Iyo midnimada dalkeenna. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa ardayda qalin jabisay, waalidiinta iyo jaamacadda UBS, waxaana ku ammaanayaa dowrkooda muhiimka ah ee ku aadan horumarinta aqoonta, nabadda. Waxaana leeyahay annaguna ka xukuumad ahaan waan idin garab taagannahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, barwaaqo iyo mustaqbal ifaya. Si wada jir ah aan u dhisno bulsho aqoon leh, dal barwaaqo ah iyo duni nabad ku wada naaloota. Waxbarashadu waa furaha, saan sheegnay, nolosha oo dhan. Haddaan rabno inaan dal nabada oo barwaaqo ah oo mid ah inaan dhisno, waxaa qasaba inaan xoog saarno inaan waxbarasho tayala dhisno. Taasaana annaga naga go-an, waana ku dadaalnay, waana ku dadaalaynaa. Waxaana Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin muddadii xukuumaddan joogtay sida ay waxbarashada ay wax uga qabatay qaybaheeda kala duwan, waana sii wadaynaa. Haddii 6000 oo macallin aan kusoo kordhinay, macallimiinta Soomaaliyeed ee ilmaha Soomaaliyeed waxbaraysa, haddii ay la digitalize gareeyey wax kasta oo maanta ay guul tahay in waxbarashada oo dhan Soomaaliya, dugsiga hoose, dhexe, sare, ay dadku ayagoo guryahooda jooga, iyadoo macallinkii wadata ay la soo degti karaan oo ay wax ka baran karaan, oo aysan u baahnayn xataa inay iskuul tagaan, meel kastoo ayagoo joogay ka baran karaan. Runtii dadaalkaas ayaa la sameeyey. Waxaa dadaal la sameeyey in arday kasta oo Soomaaliya ka baxay iskuul, meel kastoo adduunka laga soo weydiiyey wasaaradda, hadday shahaadadiisu sax tahay iyo haddayna ahayn, in daqiiqado looga jawaabayo oo loo sheegayo. Dadaalkaas intaa la eg ayaa muddadaas kooban ayaa lagu sameeyey. Waxaana rajaynayaa hadda inaan usoo jeedsano waxbarashada sare, oo hadda aada og tihiin in ay wasaaraddu ay advertise garaysay oo ay waddo sidii loo dhisi lahaa guddigii sare ee waxbarashada oo jaangoyn doona tayada iyo waxqabadka tacliinta sare, oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan manhajkooda iyo dhammaan meelaha laga qiimeeyo jaamacadaha ay ka qiimeyn doonaan. Deedna ay noqon doonto, haddii Alla yidhaahdo, wax weyn kusoo kordhiya tayada waxbarashada sare ee dalka. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya maanta ma joogto meeshii ay joogtay xilligii jaamacadda la furay oo 2018-dii. Markii ay jaamacadda la furayey, raja kamay qabin inay campus ka raadsadaan meel Xalane ka koraysa. Way adkayd inay dhahaan campus aan Xalano ahayn ama areadan ahayn ayaan dhul ka rabnaa, ayaga oo weliba jaamacad ah oo ay tahay inay meel walba ka furnaato oo aan siyaasad shaqo ku lahayn ee ah horumarka bani aadamka. Maanta laakiin meel kastoo magaalada ka Muqdisho ka mid ah ayay ka rabaan inay campus laga siiyo ay ka dhistaan. Iskamay iman, waxay ku timid in dadka Soomaaliyeed ay wax qabsadeen, in dadka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqeeyeen nabadda. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee suurto geliyey Inay caasimaddu sidan u ekaato iyo in badan oo ka mid ah dalka qaybihiisa oo dhan oo maantadan aan joogno ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan. Waxaan runtii ammaanayaa oo aan u hambalyeynayaa meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay geesiyaashaasi cadowga ku baacsanayaan. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa meelahaas. Runtii khasaaro wuu dhacaa, laakiin waxaan hubaa in intiina dhimatayna aad ku dhimanaysaan xaq idinka oo difaacaya dalkiina, intiina dhaawacmaysana aad xaq ku dhaawacanteen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu shahaadada ugu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u booga dhayo. Kuwa Beled Xaawo ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyagana sidoo kale ayaan u rajaynayaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe ee geesiyaasha ah ee ka xoreeyey meelo badan, wixii ku dhintay, intii ku dhimatay shahaadada Allahu aqbalo, inta ku dhaawacantayna Allahu boogadhayo. Geesiyaal baad tihiin, meel kastoo joogtaanna dalkiinna ayaad bays u tihiin inaad dhistaan, iyadoo wax waliba dhismuhu ka bilaabanaya nabadgelyada aadna ka xorayseen, haddana aad ka xoreynaysaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan khawaarijtu. Mar kale waan u hambalyeynayaa jaamacadda, waan u hambalyeynayaa Doctor Francisco oo isna daalan. Annagu maanta jimcay ahaydoo dadku way, waan ogahay inaad kulligiin ay Friday waa iska holiday annaga markay noo tahay, marka kulli dadku caajis baa ka muuqda. Mar kale waxaan ardayda kahan iyagoo faraxsan yihiin, hambalya ayaadan leeyahay, waa mahadsantihiin. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Marka koowaad waxaan rabaa inaan odayaasha iyo madaxda iyo akhyaarta sharafta leh halkan isugu timid inaan dhammaantiin idin wada salaamo oon idhaahdo waad salaaman tihiin, waanad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan ka qayb qaadanno annaguna ducada iyo tacsida ee loo sameeyey Allah u naxariistee ee Ugaas Cabdidaahir. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad aan idhaahdo sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ahalkii uu ka baxay, reerkiisii, intii uu dhalay, inta la dhalatay iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan beesha uu ka dhashay ee sharafta leh halkan fadhida waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ha idinka siiyo. Odayaasha si gaara ay wada shaqaynayeen ee ay masiirada dheer soo wada mareenna oo ay soo wada halgameen, soo hogaamiyeen beeshan iyo beelaha kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Siyaasiyiinta samir iyo iimaan dhammaantiin Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waa kuma ugaasku? Halkanay ka muuqataa mid qofka uu yahay, sida tacsidiisa loo karaameeyey, gogasha loo dhigay, la isugu wada yimid, waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha uu ku dhex lahaa beeshiisa iyo Soomaali guud ahaan intaba. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Guud ahaanna waxaan Ilaahay weydiisanayna Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala
Inay raacaan one of the best airlines around the world. Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agentiga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination, iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsaneyd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday, oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination, ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsaneyd adduunka. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ku xuso dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay. Waxa ay Soomaaliya ka soo shaqeynaysay in badan, waxa ay qeyb weyn ka geysatay barnaamijyadii ku salaysnaa gargaarka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka geysatay kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa la socotaan, Qatar, dowladda Qatar waxay dhistay kaabayaashii dhaqaalihii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho, oo ah labadii waddo ay ka baxaysay ee waddada Afgooye iyo Balcad, oo haddana ay kusii socoto Jowhar. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna tusaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Muqdisho iyo Dooxa inuu sii xoogeystay oo uu sii korayo, oo ay qeyb ka yihiin walaalaheen dowladda Qatar mashaariicda ay maalin walba ka hirgelinayso dalka. Tani waxay tusaale u tahay in haddii aan helnay isku xirkaas diyaaradeed ay fursad weyn u sii siin doonto, oo weliba aan ku martiqaadayn walaalahayn dowladda Qatar iyo ganacsatada iyo shacabka reer Qatar inay maalgelin ballaaran ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Maalgelintaas oo ay ka mid tahay in ay Qatar Airlines qeyb ka noqoto dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyo airportka cusub ee Muqdisho. Also waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo in maalgelintaasayto ay sababi doonto in isku xirka xag siyaasad iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqanba uu kobcin doono labada dowladeed ee Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasaytana waxaan rabaa in aan halkan ku xuso. Waxaan sidoo kale, maadaama aan one hour delay nahay, aan halkan rabaa inaan ku daro horumarkii dalka ka socda. Waa loo jeedaa in ka badan, haddaan qaldanahay waa la isixi karaa, laakiin toddoba ilaa siddeed diyaaradood oo caalami ah ayaa magaalada Muqdisho every week safarro ku yimaado. Waxaa socdo horumar ballaaran oo dhinacyo badan ka socdo, hadday noqoto mega projects, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii oo wax badan la gaarsiiyey dalka meelo fara badan leh. Marka horumarka intaa la-eg ee socda, waxaan rabaa in si horumarkaa loo sii laba jibaaro aan ku dhiirogeliyo ummadda Soomaaliyeed iyo nafteedaba in dalka ay ka bilaabatay ama ay socoto nidaamkii doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya ee naga dhinnaa waxa ay tahay in shacabkeennu uu codkiisa ku doorto qofka uu rabo, shakhsiga uu rabo, si siyaasadda iyo horumarku ay u noqdaan mid bulshada Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed ay gacantooda ku doortaan. 20kii iyo afartii sane, 25kii sane u dambeeyey, horumar badan baa la soo gaaray. Horumarkaasaytana maanta waa maalintii dadweynaha Soomaaliyeed gacantooda lagu soo wareejin lahaa in ay doortaan shakhsiga ay u rabaan inuu horumarkaasayto ku hogaamiyo. Isdiiwaangelintii national ID-ga waa socotaa, guddigii doorashooyinka waa shaqeynayaan, axsaabtii diiwaangelintooda waa furan tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba Ilbaabada way furan yihiin. Intuu tareenka ka tegin, tareenkiina soo wada raaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, Qatar Airlines, welcome to Muqdisho. Thank you so much.